بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. وجلود الميتة تطهر بالدباغ إلا جلد الكلب والخنزير وما تولد منهما أو من أحدهما، وعظم الميتة وشعرها نجس إلا الآدمية. فصل. وجلود الميتة، baktiga haragiisu, haragyadiisu, tadhuru waxay ku Daahir noqoni, bidibaaqi deebin bay ku Daahir noqonaysaa, ilaa jilda alkalbi eyga haraggiisa mooyeen, iyo walkhinziiri doofaarka haraggiisa mooyeen, iyo wamaa kii haraggiisa mooyeen tawallada ka dhashay minhumaa eyga iyo doofaarka ka dhashay xaggooda, aw min axadihimaa ama midkood xaggiisa ka dhashay. Wa cadmu lmeytati baktiga laftiisu iyo wa shacruhaa meytada timaheedu najisun nijaaso weeyaan, ila alaadamiya aadamiga ma ahane. Halkan wuxuu kaga hadlayaa musanifu raximah allahu tacaala tathiiru juluudi almaytati bidibaaqi, baktiga nijaasada ah, baktigoo nijaaso ah haragiisu inuu Daahir noqonahayo iyo wuxuu ku Daahir noqon lahaa ayuu halkan kaga hadlahayaa. Marka koowaad, almeytatu waxay ka mid tahay najaasaadkii ka mid tahay, oo baktigu waa najaaso weeyaan. Meytiduna waxa weeyaan waa xayawaan walba oo haddii la cuni jiray hilibkiisa isagoonan la gowricin ay ruuxdu faaruqday oo dhintay, baktiyey, ama waa la gowracay, waxaa la gowracay gowracaanan sharci ahayn. Gowracu gowrac walba gowrac ma aha. Gowraca sharcigu waxa weeyaan uu gowrac u yaqaano unbaa gowrac noqonahay. Gaalka aanan ahlu kitaabka ahayn neefka uu gowracay waa bakti, haba gowraceen, waa la gowracay laakiin bakti weeyaan, sababtoo ah gowracaasa wuxuusan ahayn gowrac saxa oo wax ku xalaal noqdo fi sharci. Marka xayawaan walba oo haddii la cuni jiray hilibkiisa iska baktiyey isagoonan la gowricin, ama waa la gowracay laakiin gowraca la gowracay baanan ahayn gowrac sax ah, waa bakti. Sidoo kale xayawaan aanan hilibkiisa la cunin, ama ha la gowraco ama yaanan la gowricine, laba kooraba isaguna baktigiisu waa najaaso weeyaan. Haddii la gowracay iyo haddaanan la gowricin oo iska dhintay, laba kooraba waxa weeyaan waa bakti. Meytidu marka waa middaa weeyaan. Haddaba meytidii sidaas ahayd ee nijaasada ahayd haraggeeda Daahir buu noqoni, wuxuuna ku Daahir noqon karaa in la deebiyo. Deebintuna waxa weeyaan shay kulul iyo wixii la mida inta loo qaato inii lagu xoqo oo fadalaadka iyo qashinka lagaga daadiyo, yaa waxaa la yidhaahdaa dabqiga ama deebinta loo yaqaan. Deebintaasuu Daahir ku noqonahayaa. Intaanan la deebinin najaasuu ahaa, sababtoo ah waa qayb ka mida baktigii, sooma? Qayb ka mida baktigii weeyaanu najaaso weeye. Laakiin mar allaalihii markii la deebiyey Daahir buu noqonahayaa. Sidaana waxaa tusinahaya Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: idaa dubiqa alihaabu faqad tahura. Haragga haddii la deebiyo daahir buu noqonayaa. Xadiidku waa cinda Muslim. Riwaayada cinda asxaabi sunan: ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahura. Harag walba oo la deebiyo daahir buu noqonayaa. Waxay ka soo reebeen fuqahadu, gaar ahaan fuqahadina shaaficiyadu, waxay ka soo reebeen haragga doofaarka iyo eyga ayay ka soo reebeen, iyo wixii ay iska dhalaan ama midkood iyo wax kale ay iska dhaleen iyaga ka farcama ayay ka soo reebeen, oo kuwa iyagu haragoodu haddii la deebiyo xitaa daahir ma noqonahayo. Sababtay u soo reebahayaanna waxaa weeyaan, waxaynu taqriirinay cinda kathiirin min alfuqahaa inay doofaarku iyo eygu ay najaaso tahay cayntoodu inay najaaso tahay. Marka hadday cayntoodii nijaaso ay ahayd, haragooda deebin la deebiyey waxba ka bedeli mayso deebintaas, sababtoo cayntoodii baaba najaaso ah, cayntoodii ayaa najaaso ah. Ama hadalka ku jira ma najaasa mise najaaso ma oho, waxba hadda geli mayno, marar kaleynu ka hadli doona insha Allahu tacaala. Laakiin tacliilka fahan, qaabkay fuqahadu usoo reebahayaan iyo sababka waa inaad fahantaa. Kadib baa wuxuu raaciyey, maadaama baktigii uu ka hadlay haraggiisa, yaa wuxuu idhi baktiga waxa weeyaan lafihiisu iyo waxa weeyaan timihiisa dhammaan waxa weeyaan waa najaasu yidhi, ilaa waxa weeyaan aadamiga ma ahaane, oo aadamigu isagu bani aadamku kow hadduu dhinto ma najaasoobahayo. Isagii hadduu dhinto, waxaa weeyaan dhintay, hadduusan najaasoobin, najaaso uusan noqonaynin, timihiisii iyo laftiisii iyo wax walba oo la xidhiidhana najaaso maaha. Leannu Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaqad karamnaa bani aadama. Bani aadamka waanu karaamaynay. Bani aadamkii waa la karaameeyey iyo waa najaasana isma qabanayso. Waa najaaso, wuu nijaasoobay oo najaaso weeyaan, iyo waa la karaameeyeyna isma qabanayso. Marka saa darteed ayay ooga soo reebeen. Inii baktiga laftiisu ay najaaso tahay sidaa la xukumo waa siday fuqahadu u badan yihiin. Waxayna leeyihiin dee laftu waxay ka mid tahay baktigay ka mid tahay, baktigay ka mid tahay. Saa darteed waa najaaso weeyaan. Rag baa waxay ku doodeen, waxay yidhaahdeen laftu wax nafoo ku jirtay maba jirinba, baktiga laga hadlahayana waa jismi ay ruux faaruqday weeyaan, laftana wax ruuxoo faaruqday maba jirtaba. Laakiin bacdu alfuqahaa baa ka jawaabeen oo waxay leeyihiin inay nafi ku jirtay oo laftirkeeda waxaa weeyaan ay naf faaruqday waxaa tusinahaya qowluhu tacaala: wadaraba lana mathala wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Yaa nooleeya lafaha iyagoo baaliyoobay. Yuxyi alcidaama la yidhi sooma, yaa nooleeya. Taa waxay daliil u tahay inay waxa weeyaan naftu ay ruux ku jirta, wailaa haddayna waxbaba ku jirin man yuxyi alcidaama miyaa la dhihi lahaa? Lama dhehen. Sidaasuu taqriirinayaa, aayaddaasuu daliishanaya alimaam Ibn lmundir Ashaafici fi kitaabihi Alawsat. Haragga marka la deebiyo, nusuusta daahirkeeda marka la fiiriyo waa daahir. Haraggaas baktiga marka la deebiyo daahir buu noqonayaa. Idaa dubiqa alihaabu faqad tahura, ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahura, daahir buu noqday.
Laakiin fuqahada shaaficiyadu waxay yidhaahdeen jildigu, jildu lmaytati bacda adabqi waa mithlu thawbi almutanajisi fayaxtaaju ilaa ghaslin, fayaxtaaju ilaa ghaslin. Wuxuu la mid yahay bay yidhaahdeen marka la deebiyo kadib sidii mara najaasowday oo kale, najisulcaynkiibuu ka bixi, mara najaasowday oo kaluu noqonahayaa. Ayib, mara najaasowday marka maxaa lagu samayn jiray? Waa la dhaqi jiray, soo ma? Markii la dhaqo daahir bay noqon jirtay. Kanna intaanan ama lagu tukanin ama aan wax lagu ridanin ama aanan la isticmaalin, waa sida mara najaasowday oo kale, biyaha lagu dhaqo. Markii la dhaqo kadib markaas waxa weeye dahaaradiisu dhammaystirmaysaa. Bacduhum waxay ku tacliiliyeen, waxay yidhaahdeen kowdii hore la deebinahayey, shaygii lagu deebinahayey wuxuu dheehay ama uu taabtay isagoo najaaso ah. Waadix? Isagoo yeesh najaaso ah. Isagoo najaaso ah markuu taabtay wuu nijaasoobay. Ka nijaasoobay waa kee? Kii wax deebinahaya, wixii lagu deebinahayaa najaasoobay yidhaahdeen. Markuu najaasoobay wuxuu mar kale dib u najaasaynahayaa haraggii buu dib u najaasaynahayaa. Ayib, haraggii marka weli waa najaasaysan yahay. Maxaa lagu yaa nijaaseeyey? Wixii lagu deebinahayey. Kan lagu deebinahayay marka hore daahir hadduu ahaa, xaggee bay najaasadu oga timaaday? Haraggana oga timaaday. Nijaasadii haragga oga timaaday buu dib ugu nijaaseeyey haraggii bay yidhahdeen. Halkaasay ka tuureen. Maad fahanteen tacliilka? Qaar saasay fuqahada shaaficiyadu tacliiliyeen. Marka saasay u leeyihin ka thawbin mutanajisin ayuu noqonahayaa. Iyadu haddii shay najaase ah waxa weeyaan lagu deebiyey waa la dhaqahaya. Wa juluudu lmaytati, baktiga haragyadiisu, tadhuru waxay ku daahir noqoni bidibaaqi, deebin bay ku daahir noqonaysaa, ilaa jilda alkalbi, eyga haragiisa mooyeen, iyo walkhinziiri, doofaarka haragiisa mooyeen, iyo wamaa kii haragiisa mooyeen, tawallada ka dhashay minhumaa, eyga iyo doofaarka ka dhashay xaggooda, aw min axadihimaa, ama midkood ka dhashay xaggooda xaggiisa, oo iyagu haragoodu, baktigooda haragiisu ma daahir noqonayo bidibaaq. Wa cadmu lmaytati, baktiga waxaa weeyaan laftiisu iyo wa shacruhaa, timaheedu, najisun weeyaan, ila alaadamiya mooyeene, ila alaadamiya mooyeene, aadamiga ma ahaan, isagu daahir weeyaan. Dabcan cadmu lmayta iyo shacruhaa war baa ku jira. Waxa weeyaan alimaam azuhri wuxuu leeyahay waxaan soo gaadhay naasan min asalafi yamtashituuna biha, lafta sida harag waxa weeyaan foolka waxa halkan maroodiga oo kale iyo kuwaas shanla ka samaysanayo iskaga shanlaysanayaan soo gaadhay buu leeyahay. Ibnu Sirin saasoo kale isaguna hadal saa u dhow buu leeyahay isaguna oo tusinahaya inuu daahir u aaminsanaa. Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci baa ka mid ah. Xaafid ibn Xajar markuu Ibnu Sirin aharkiisa uu tacaqubahayo, waxa weeyaan uu tacqiibinayo oo sharxahayeyna, waxa weeyaan wuxuu leeyahay arrintaa waxay tusinaysaa inuu u aaminsanaa inuu daahir ahaa. Marka hadda laakiin khilaafka ma sii gelayn. Faslu: walaa yajuuzu isticmaalu awaaniya adahabi walfidati. Walaa yajuuzu, ma bannaano, isticmaalu awaaniya adahabi, isticmaalu awaani adahabi, dahabka weelashiisa isticmaalkoodu ma bannaano, iyo walfidati, fidada weelasheeda isticmaalkooda ma bannaano. Wayajuusu, waxaa bannaan, isticmaalu gayrihimaa, dahab iyo fido waxaanan ahayn isticmaalkoodaa bannaan, yacni isticmaalu awaani gayrihimaa bay ka dhigan tahay. Oo min alawaani weelal ku bayaansan, isaga bayaamiyey. Faslun, fasalkan gaaban wuxuu kaga hadlahayaa alawaani, weelasha. Weelasha maxaa bannaan in la isticmaalo, maxaanse bannaanayn inaa waxa weeyaan la isticmaalo, taasuu ka hadlahayaa. Weelasha dahab iyo fida laga sameeyey in la isticmaalo lama ogolo, waa mamnuuc. In la isticmaalo lama ogolo, waa xaaraan weeyaan. Ayib, dahab iyo fido waxaanan ahayn weelasha laga sameeyeyna Ama geed ha laga sameeyo, ama dhooba ha laga sameeyo, ama bir ha laga sameeyo, ama macdan ha laga sameeyo kale, dhammaan way bannaan tahay in la isticmaalo. Xitaa cidda iskale gaala ha ahaato, waa la isticmaali karaa mar haddaanan najaase lagu hubin. Rasuulkuna markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam lilixtiyaati baa wuxuu u yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam iska dhaqa, ilanay gaaladu inta badan najaasada iskama ilaaliyaan soo maha, marka weelashooda iska dhaqa baa la yidhi. Laakiin haddaadan najaase ku ogeyn waad isticmaali kartaa, waa kuu bannaan tahay. Saa darteed xadiis saxiixa rasuulku calayhi salaatu wasalaam tawada'a min mazaadati mushrikatin, islaan gaal ah dhiil ay wadatay ama waxa weeyaan sibraar baal biyo ugu jireen ay wadatay ayuu ka weysaystay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Biyaha uu ku weysaysanayo weelkay ku jireen, weelkaa islaanta gaasha ay lahayd. Marka dhib ma laha, weelashooda waa la isticmaali karaa, laakiin in la yska dhaqaa fiican, in la yska dhaqo ayaa fiican, waa intaasoo najaasiya wax gaadhsiiyaan. Marka khulaasada baabku waxa weeyaan weelasha dahab iyo fida laga sameeye wixii ka soo hadhay waa la isticmaali karaa. Amaa dahab iyo fida weelasha laga sameeyey maya, daruuro haddaysan jirin iyo baahi adag, daruuro adag iyo baahi adag hadday jirto waa la maalan qofku wax kaleba wuu waayaba, wuu isticmaali qadarka baahidiisu ay ku xadidantaho keliya, lianna adaruurata tuqadaru biqadariha. Koob isagoo ka isticmaali karaa inuu saxan weynoo dahab iska soo qaato may, koobka hadduu ku filaya koobku isticmaalaya khalaas, waadix. Inta baahidaada ma tallaabaysa, baahidii hadday waxa weeyaan ay aad ka baxdidna khalaas, ma daruuradii waa dhammaatay, ma isticmaali kartid. Addaruuratu tuqadaru biqadariha, qadar bay leedahay daruuradoo la qadari. Inaanan dahab iyo fido weelashooda la isticmaali karin xaaraanna tahay, gaar ahaan waxna lagu cuni karin waxna lagu cabbi karin. Rasuulka caddeeye calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Xudayfata bnu Yamaan oo rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: walaa tashrabuu fi aaniyati aldahabi waalfidati walaa ta'kuluu fii sixaafiha fainaha lahum fi dunya waxaa weeyaan walakum fi alaakhira. Ha ku cuni, waxaa weeyaan ha ku cabbina weelasha dahabka iyo weelasha qalinka, waxba ha ku cabbina, saxamadoodana waxba ha ku cunina ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Lama ogola. Marka xadiidku Umi Salam waa kuu ahaa aladii yashrabu fi waxaa weeyaan aaniyati aldahabi waalfidati inamaa yujarjiru fii batnihi naara jahannama, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka nusuus badan iyo axaadiis badan ayaa ku soo aroortay dahab iyo fido inaanan waxna lagu cuni karin waxna lagu cabbi karin. Wax kale ma loo isticmaali karaa? Waxyaalo kale ma loo isticmaali karaa? Oo maalan wax ma lagu ridan karaa? Waxa weeyaan idan ma laga samaysan karaa maalan wax lagu unsado oo kale iyo wixii la mid a? Taa laftirkeedu lama ogolo cinda jumhuuri alfuqahaa. Haddii cunitaan iyo cabbitaan la diiday, isticmaalka kalena asna waa ka sii daran yahay, waa min baabi awlaa weeyaan. Marka lama ogolo ayi wax in loo isticmaalo weelasha dahabka iyo fidada, lama ogolo. Wain kaana bacdu alfuqahaa ay leeyihiin nusuustu waxay sheegtay cunitaan iyo cabbitaan oo keli ah, amaa wixii ka soo hadhay lam tatacarad lahu nusuus, faalaslu baqaa'uhu cala alibaaxati, falaslu baqaa'uhu cala alibaaxati. Dahab iyo fido weelasha laga sameeyey wixii ka soo hadhay way bannaan tahay, lianna alasla fi alashyaai alibaaxa. Asalka ashyaadan waxa weeyaan dunida saaran waa inay bannaan tahay oo qofku bani aadamku uu isticmaali karo haddii daliil u diiday aanan lahayn. Saa darteed ba Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Waxa dhulka ku dhex sugan oo dhan dartiin baa loo abuuray intifaacsada. Wixii marka daliil uu kuu diido oo ku yidhahdo ma isticmaali kartid ba iyaadan isticmaalaynin. Wuxuu ihi marka: walaa yajuusu, ma bannaano, isticmaalu awaani adahabi waalfidati, dahabka iyo fidada weelashooda in la isticmaalo ma bannaano. Wayajuusu, waxaa bannaan, isticmaalu gayrihimaa, Isticmaalu gayrihimaa, dahab iyo fido waxaanan ahayn isticmaalkoodaa bannaan, oo min alawaani weelal ah, weelasha aan dahab iyo fido laga samaynin in la isticmaalo ayaa bannaan buu. Faslu wasiwaaku mustaxabun fi kulli xaalin ila bacda azawaali. Wasiwaaku cadaygii, cadayashadii, mustaxabun mid la sunneeyo weeyaan fii kulli xaalin mar walbaba, ilaa bacda azawaali, qoraxdu markay samada ka zuusha kadib ma ahaane, lisaa'imi qofka saa'imkaa. Wa huwa siwaagii fii alaaati mawaadica, saddex boos dhexdooda ayuu ashaddu daran yahay istixbaaban xagga sunanimadka. Cinda tagayuri alfam, afka doorsoonkiisa agtiisa ayuu daran yahay, min asmin aamus dheer dartii waxaa weeyaan uu la doorsoomo, iyo wagayrihi asmigaa hayrkii. Wa cinda alqiyaami, istaagga agtiisa ayuu daran yahay siwaagii, min annawmi hurdo laga soo istaago. Wa cinda alqiyaami, istaagga agtiisa ayuu daran yahay, ila asalaati salaada loo istaago, ila asalaati salaada loo istaago. Halkan musanifku wuxuu ka hadlayaa raximah allahu tacaala cadayga. Wuxuuna yidhi cadaygu waa mustaxab. Kow, waa mustaxab oo waajib ma aha, waa mashruuc isla markaana mustaxab oonan waajib ahayn, laakiin waa shay mustaxaba sharcigu waxa weeyaan tirtirsiiyey, wanaagsan weeyaan. Mar walba qofku inuu cadaydana waxaa weeyaan waa loo sunneeyaa, xilliguu dooni meeshuu dooni ha ku cadaydo, fii kulli xaalin mar walbaba. Sababta rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: assiwaaku madharatun lilfam mardaatun lilrabbi. Cadaygu waxa weeyaan, assiwaaku cadaygu madharatun waa sabab tahira, lilfam afka ayuu tahiraa, sabab afka tahira wey. Wasankan mafcalatun ah fi lugati alcarabiyati laba wax baa loo isticmaalaa. Waxa dhulka ku badan marka la cabirahayo inuu dhulka ku badan yahay waa loo isticmaalaa si qiyaas oo sabc hadduu dhulka ku badan yahay waxaad leedahay ardun masbacatun, waa dhul dugaag badan ama waraabo badan. Libaax hadduu ku badan yahay asad baad mafcalatun u binaynaysaa, ma'sadatun baad leedahay, ardun ma'sadatun waa dhul libaax badan. Isticmaalka labaad ama macnaha labaad ee loo isticmaala mafcalatun fi lugati alcarabiyati waxa weeyaan shay sabab u ah gayrkii, wax kale sabab u ah, sida hadda maalan xadiidkan oo kale cadaygu wuxuu sabab u yahay tahiritaanka la tahirahayo afku sabab u yahay. Assiwaaku madharatun markaad macnaynaysa marka waxaad dhihi assiwaaku cadaygu madharatun waa sabab tahira, lilfami buu tahiraa. Ha dhihin assiwaaku cadaygi madharatun wuxuu tahiraa, may mafcalatun marka ma fahansanid wax loo isticmaalayo, ma ism faacil baa marka waa yahay, ma ism faacil. Madharatun waa sabab wax tahiro weeye, lilfami buu tahiraa. Mardaatun waa sabab keenahaya raalli ahaansho, lirabbi la raalligeliyo weeyaan. Marka sidaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka fi kulli xaal maadaamu asiwaaku madharatu lilfami mardaatun lirabbi, labadaa qodob mar walba waa loo baahan yahay sooma? Mar walba ridaha rabbi soo looma baahno, iyo madharatu afkuna inuu waxa weeyaan daahir noqdo, nadiif noqdo. Marka xadiidkaas iyo xadiidka la midka ayaa u dilay. Xadiidka waxaa soo saaray alimaamu Axmed fi musnadihi, wakadalika alimaamu Shaafici fi lum, kadalika fi musnadihi, sidoo kale alimaamu Nasaa'i fi sunanihi suqra, Albayhaqi fi sunani alkubra ayuu kusoo saarahaya marfuucan min xadiidi Caaishata, waana xadiid saxiixa weeyaan. Alimaamu Albukhaari akhrajahu mucallaqan fi saxiixihi, isagoo mucallaqa ayuu kusoo saaray fi saxiixihi oo weliba majzuum ah. Duruq kalena waa leeyahay xadiidku. Sidoo kale waxaa saxiixiye oo labadooda saxiix ku soo saaray alimaam Ibnu Khuzayma iyo alimaam Ibnu Lmundir. Cadaygu marka waa mustaxab weeyaan fi kulli xaalin ila bacda azawaali lisaa'imi, ila bacda azawaali lisaa'imi. Wuxuu ka soo reebay qofka sooman isagu Mar haddii duhurkii la gaadho oo qoraxdu ay samada bartankeeda ka iilato, intaa wixii ka dambeeya isagu looma sunneeyo inuu cadaydo, cadaygu iska dayni. Ilaa bacda azawaali lisaa'imi, waa sidaa macnaheedu waadix. Yani ilaa bacd, soo muusan dhihin mustaxabun fi kulli xaalin, mar walba in la cadaydaa sunnaha soo muusan dhihin. May, kan sooman ka soo reeb isagu, oo xilli waxaa jira aanan loo sunnaynin inuu cadaydo. Waa xilligee? Waa duhurka wixii ka dambeeya, qoraxdu markay samada bartankeeda wax yar ka ilato wixii ka dambeeya ilaa gabolku ka dhaco, ma oo waxa weeyaan uu ka afuro, lama ogo isagu. Waxa weeyaan waa karaahiyo, looma sunneeyo. Xaaraan bay ka tahay ma aha, waa karaahiyo, waa laga fiican yahay inuu cadaydo. Oo maxaa jira? Waxay yidhaahdeen fuqahadu, waxay yidhaahdeen qofka soomani waxa weeyaan marka uu sooman yahay afkiisa isbeddel baa ku dhaca. Isbeddelka isaga ah iyo raa'ixada isbeddelaysa wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam fi xadiidi Abi Hurayra fi saxiixayn inuu ka idgoon yahay miskiga udugiisa, inuu ka idgoon yahay maalinta qiyaamada. Lakhuluufu fami saa'imi, khaada waad godi, lakhuluufu, waqad ruwiya bifatxi alkha, laakiin waa khata buu leeyahay alimaam Alkhaaabi iyo rag kaloo badanba. Dabdiga khaada in la goday bay rajaxayaan, inii waxa weeyaan la kordhigana waa laxni bay leeyihiin. Ayib, ragna waxay leeyihin labaduba waa caadi, waxba dhib ma laha, laxni maaha. Lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski, saasuu yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka sooman isbeddelka ku dhacahaya ayaa wuxuu waxa weeyaan ka idgoon badan yahay miskiga udugiisu ka idgoon badan yahay. Hadduu marka cadaydo, tiibaa meesha ka baxaysa ay yidhaahdeen, tiibaa meesha ka baxaysa. Nacam. Laakiin sida sawaabka ah xadiidkaas istidlaalka la deliishanayo ma toosno, sababtoo ah isbeddelka imaanahaya waa isbeddel gudaha iyo caloosha ka imaanahaya oo gaajo ay keenaysee, afku shaqo kuma laha. Daad cadayday haddii kaleba isku mid wey, nafsi shay. Marka in la deliishado xadiidka qaabka loo deliishado ma toosno. Xataa Ibnu Xajar oo shaafici ah xoogaa istidlaalka noocaas ma uusan soo dhoweynin, waa ka dayriyey. Marka waxa weeyaan sida sawaabka ah xitaa kan sooman bacda zawaal wuu cadayan karaa, waxba dhib ma laha. Bacda zawaal wuu cadayan karaa, wax dhibo ku jirana ma laha. Xadiidkuna ma tusinayo hawshaas, shaqo kuma laha. In loo deliishadana sax ma ahan. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala fi kitaabihi Almajmuuc markuu masaladan ka hadlahayey yaa wuxuu ihi: ama xukmu lmas'alati falaa yukrahu siwaaku fi xaalin min alaxwaali liaxadin ila lisaa'imi bacda azawaali fainahu yukrahu, nasa calayhi ashaaficiyu fi lum. Madhabku siduu ahaa buu usoo guuriyey iyo qowlka imaamu Shaafici fi kitaabihi alum وفي كتاب الصيام من مختصر المزني وغيرهما، وأطبق عليه أصحابنا. Shaaficiyaduna sidaasay ku tageen buuri. Kadib baa marka wuxuu uhi: waxakaa Abu Ciisa fi jaamicihi, Abu Ciisa Tirmidi jaamiciisa uu sheegahayana waa sunanka weeyaan, Sunanu Tirmidi. Fii jaamicihi fi kitaabi siyaami can Shaafici raximahu llah wuxuu ka sheegay annahu lam yara bisiwaaki lisaa'imi ba'san awala annahaari wa aakhirahu. Alimaam Abu Ciisa Tirmidi baa wuxuu leeyahay, wuxuu ka sheegay alimaamu Shaafici inuu yidhi Imaamu Shaafici wax dhiba ooma arko, mana karaahaysanahayo siwaaga lisaa'imi, laa awalka waxaa weeyaan maalinka walaa aakhirka, mar walba ha iska cadaydo, waxba dhib ma laha, bacda azawaal walaa qabla azawaal. Sidaasuu ka soo guuriyey buuri. Wa hada naqlu gariibun buuri, naqligan waa gariib oo kutubta shaaficiyada kuma qorno inta badan.
Saasuu ka wadaa gariib. Wain kaana qawiyan min xaythu daliilu, min xaythu daliili hadhin, wain kaana qawiyan min xaythu addaliilu, waxa weeyaan haba xoog badnaado xagga daliilkeeda. Marka Imaamu Nawawi muxuu xoojinayaa? Muxuu u arkaa inay la yidhaahdo wax karaahiya kuma sugno inay xoog badan tahay min xaythu adaliil, xagga daliilaan inay xoog badan tahay. Intaa muusa ku dayn, wuxuu yihi wabihi qaala almuzaniyu, Muzanina sidaasuu ku tegey. Muzani waa ayo? Ha, Almuzani waa ayo? Ardaygii Shaafici wey. Axsantum, waa tilmiidun li Ashaafici, ardaygii Shaafici wey. Sidaasuu doortay. Wa akharu alculamaa'i, culimada mucdamkooduna sidaasay ku tageen, oo waxay yidhaahdeen qofka sooman caday looma kohdo, waxa weeyaan bacda azawaali wuu iska cadayan karaa, wax dhiboo ku suganna ma uu jiro. Nawawi marka wuxuu yihi wahuwa almukhtaaru, waa meeshaan u socdo wey, wahuwa almukhtaaru, sida la doortay ee saxdaana waa sida. Marka mar wuxuu yihi min xaysu daliil buu ku xoog badan yahay buu yihi in la yidhaahdo cadamu lkaraahiya la yidhaahdo. Marna toos buu rajaxay, wuxuu yihi wahuwa almukhtaaru, sida la doortay baa sidaas. Saa darteed baynu u nidhi wax karaahiye ah kuma sugno qofka soomani inuu cadaydo bacda azawaal. In la diido waa daciif, wax daliilo ay cuskanaysana ma uu jiro. Xadiidka waxa weeyaan loo daliishadana ma sax ma ahan, ma yani kuma qaabka loogu daliishaday sax maaha xadiidku, laakiin Bukhari Muslim buu ku jiraa. وهو في ثلاثة مواضع أشد استحبابا عند تغير الفم من أزم وغيره. Wuxuu idhi si guud ahaaneed cadaygu isagoo mustaxabahoo la jecel yahay mar walba in la cadaydo, laakiin saddex boos oo wax ama saddex meelood ama saddex xilli iyo saddex waqti oy aad u adag tahay baa jirta in la cadaydo ee aad u adag tahay. Saddexdan keliya ma ahee, saddex buu ka soo qaatay. Kow, cinda tagayuri alfami min azmin wagayrihi, afku marka uu doorsoomo isbeddel ku dhaco, isbeddelkaas sababka keenahaya ama aamus dheer ha noqdo, aamuska dheer afka waa uu bedelaa, ama wax kale ha noqdo waxa bedelahaya, wuxuu dooniba ha noqdo. Afku hadduu isbedelo waa ini waxaa aad u adagoo mustaxab ah istixbaaban shadiidan inuu qofku cadaydo, sababtoo ah cadayganba maqsadkii laga lahaa muxuu ahaa? Laba maqsad: madharatu lilfam, mardaatu lirab. Marka ilkaha in lagu nadiifiyo, waxa weeyaan afka lagu nadiifiya ahayd sooma? Afkii marka waa inaad ku nadiifiso weeye, maadaama uu isbedelay, waa istixbaab mu'akada weeyaan. Wa cinda alqiyaami min annawmi, hurdada markii laga soo istaagana, qofku markuu hurdo ka soo istaagana inuu cadaydo iyaduna waa sunno weliba adag weeyaan, oo rasuulkaa laazimi jiray calayhi salaatu wasalaam. Mar walbo hurdo uu ka soo kaco waa cadayan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaa waxaa tusinahaya xadiidka alimaamu Albukhaari, kadalika alimaamu Muslim fii saxiixayhim ay ku soo saareen min xadiidi Xudayfat bni Yamaan. Wuxuu ihi kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaaki. Wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeenka markuu ka soo kaco hurdada wuxuu marmarin jiray ilkihiisa, afkiisa uu marmarin jiray caday. Riwaayada nahaarka sheegaysa ma sugno, waa daciif, daciif ma sugno. Riwaayada saxiixayn ku jirta ee saxiixa waxa weeyaan min alleyli faqat, nahaarkuna waa maqiisun calayh, nahaarkuna waa maqiisun calayhi, waa loo qiyaas qaada nafsa shay. Wa cinda alqiyaami ila asalaati, marka mar haddii kaana nabiyu kaanuu isticmaalay ficilkan kaana ana wuxuu tusiyaa istimraar inta faraha badan, mar walba maaha, wuxuu tusiyaa istimraar wax mar walba. Yani kaana nabiyu sal wuxuu ahaa oo dhaqan u ahayd oo caado uu joogtayn jiray wey, uu joogtayn jiray. Wa cinda alqiyaami ila asalaati, salaada marka loo istaagahayo ayuu waxa weeyaan adag yahay cadaygii oo in la cadaydo ay inay fiican tahay. Wa cinda alqiyaami ila asalaati, salaadda marka loo istaagahayo. Sidaana waxaa tusinahaya xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yihi min xadiidi Abi Hurayrata fi saxiixayn: lowlaa an ashuqa calaa ummatii laamartuhum bisiwaaki cinda kulli salaatin. Ummadayda inaan dhibo haddaanan aanan ka baqaynin waan ka baqahayaayo weeyaan. Lowlaada imtinaacu wujuudin liwujuudin baa la yidhahdaa. Inaan dhibo haddaanan ka baqaynin Waan ka baqahayaaye, la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaatin, waxaan fari lahaa inay cadaydaan salaad walba agteeda. Saasaan fari lahaa inay mar walba waxa weeyaan ay cadaydaan baan fari lahaa. Rasuulku marka wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, waxaan ooga baqahayaa oo keli ah dhib baan ooga baqahayaa. Dhib haddaan ooga baqaynin, salaad walba agteeda inay cadaydaan ayaan fari lahaa bu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka sida waxaad ka fahmaysaa inay mu'akad tahay oo aad u adag tahay in la cadaydo cinda asalaa, salaada agteeda in la cadaydo inay ay aad u adag tahay halka ka fahmaysaa. Saddexdaa mawdic ayuu sheegay musanifku raximah allahu tacaala. Wasiwaaku cadaygii mustaxabun mid la jeclaadoo la sunneeyo wey sharcan fii kulli xaalin mar walbaba, ilaa bacda azawaali, geeska suulka kadib mooyeen, lisaa'imi xaal uu ahaaday kii soomanaa. Wa huwa cadaygii fii alaaati mawaadica, saddex boos dhexdood ayuu ashaddu daran yahay istixbaaban, xagga istixbaabka. Wuxuu ahaa wahuwa ashaddu, saasuu ahaan lahaa, yani macnuhu waa wahuwa cadaygii ashaddu waa daran yahay istixbaaban xagga waxaa weeyaan sunanimadka fii alaaati mawaadica, saddex boos dhexdood. Ashaddu waxa weeyaan afcalu tafdiilka waxaa la rabay inay istixbaab ficilkiisoo istaxaba ah ayuu tafdiilku ku jiraa, halkaasuu tafdiil ku jiraa, laakiin shuruudii baa laga waayo, waa hayru thulaathi. Hayru thulaathi hadduu noqdo shuruuddii laga waayeyna, waxaa la sameeyaa ashidda ama waxa weeyaan ashadda lasoo qaataa ama ashdid baa lasoo qaataa. Ficilkii shuruudda waaye masderkiisana waa la nasbiyaa, sida istixbaaban oo kale hadda waashdida aw ashada aw shibhuma yakhlufumaa bacda shuruudi cadima wamasdaru lcaadimi bacdu yantasib. Kii shardiga waayey masderkiisu waa nasboomahaya, istixbaaban tan weeyaan, oo isaga ma jirto waxaa la dhihi wahuwa astaxabu fi alaaati mawaadic ma jirto oo afcal lagu keenayo. Afcal ma keena, waxaa shardi ah inuu waxa weeyaan ficlu tafdiil ficilkaad ka dhisayso waxaa shardi inuu thulaathi yahay. Thulaathi hadduusan ahayn, ashdidaad soo qaadan ama ashadda, ficilkii shuruudda waaye hayru thulaathiga ahaana masderkiisaad nasbinaysaa, bacda ashadda ayaad nasbinaysaa. Saasuu marka oo fi alaaati mawaadic ashaddu istixbaaban u leeyahay. Wa huwa cadaygii ashaddu waa daran yahay istixbaaban xagga sunanimadka fii alaaati mawaadica, boosas saddexa dhexdooda ayuu daran yahay. Ka bedel cinda tagayuri alfam, afka doorsoomitaankiisa agtiisa ayuu daran yahay cadaygii istixbaabkiisii, min asmin aamus dartii uu la doorsoomo, tagayur oo masdar ku tacalluji, min asmin aamus dheer dartii uu la doorsoomo iyo wagayrihi asmigaa waxaanan ahayn. Wa cinda alqiyaami, istaagga agtiisa ayuu waxa weeyaan daraanahayaa cadaygii istixbaabnimadkiisii min annawmi, hurdada laga soo istaago. Wa cinda alqiyaami, istaagga agtiisuu daraanahayaa ila salaati, salaada loo istaago. Faslun. Wa furuudu lwuduu'i sittatu ashyaa'a. Halkan wuxuu ka gudagelahayaa axkaamu alwuduu, weysada iyo axkaamteeda ayuu halkan ka bilaabay musanifku raximah allahu tacaala. Weysadu arkaan bay leedahay oo haddii mid ka mida laga tago aysan asaxaynin weysadii. Waxaa kalooy leedahay shuruud, waxaa kalooy leedahay nawaaqid waxa la yidhaahdo buriya, waxaa kalooy leedahay waxa la yidhaahdo assunan, assunan waxa la yidhaahdo sunan lwuduu, weysada sunnooyinkeeda. Sunnadu marka waa shay wanaagsan in waxa weeyaan loola yimaado weysada, laakiin haddii laga tago waxa weeyaan aysan weysadii buraynin oo weysadii ay asaxayso weeyaan sunan. Isagaan keeni doona insha allahu tacala. Wuxuu ku bilaabay arkaantii. Wuxuu yidhi marka wa furuudu lwuduu'i, weysada arkaanteedu sittatu ashyaa'a, lix shay weeyaan, lix shay weeye arkaanta weysadu. Anniyatu weeyaan niyo, cinda gasli lwajhi, wejiga marka la dhaqahayo agtiisa la niyoodo. Safiina waa kusoo martay cinda gasli awali juz'in min alwajhi, safiina waa kusoo maraysa wejiga gabalka koobaad ee la dhaqahayo biyaha la taabsiinaya, marka la taabsiinahayaa la niyoonahaya, waa rukni kaa iska waadixo. Inama alacmaalu binniyaati weeyaan, wainama likulli imri'in maa nawa. Rukniga koowaad waa kaas. Rukniga labaad wa gaslu lwajhi, wejiga dhaqitaankiisa weeyaan, wejiga oo la dhaqo. Wa gaslu lyadayni, labada gacmood oo la dhaqo, ila almirfiqayni, jiqilada laga gaadho ama suxullada laga gaadho, oo suxullada xitaa waa lala dhaqi. Wa masxu bacdi ara'si, Madaxa qaarkii masixitaankiisa weeyaan. Wa gaslu rijlayni, labada lugood dhaqitaankooda weeye, ilalkacbayni, anqawyada laga gaadho, anqawyada xitaa waa lagu dari. Watartiibu, kala horraysiin weeye, calaa maa wej iyo qaab dushii loo kala horraysiiyo, dakarnaa aynu soo sheegnay, hu qaabkaas ama maagaa aynu usoo sheegnay, qaabkaynu usoo sheegnay loo kala horraysiiyo. Atartiibu inta ka horaysa waqasul wajhi laga soo bilaabo inta aayaddaa sheegtay de, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Intaaba waxaa sheegtay aayaddaa sheegtay, aayat lwudu loo yaqaan fi suurati almaa'ida. Keliya waxaynu wax kaga noqonaynaa qowluhu wa masxu bacdi ara'si, madaxa qaar ka mida in la masaxo ayaa rukni ah buuri. Wuxuuna ka wadaa madaxa in ka mid ahoo markii aad masaxdo la dhahahayo qofkani waa uu masaxay, haddii aad la timaaddo masxu ra'sigii waa kaa dhacayoo waad la timaaday, walow tin barhkeed ba Allaha ka dhigeen. Maa yasduqu calayhi almasxu bay yidhahdeen, maa yasduqu calayhi almasxu walow bacda shacratin ba Allaha ka dhigeen. Haddii aad masaxdo waa kugu filan tahay. Waxayna daliishadeen shaaficiyadu, waxay yidhaahdeen kow, wamsaxuu biru'uusikum, biru'uusikum ba'da ku jirta waa tabciidiya yidhaahdeen. Ba'da ku jirta maxay tahay? Tabciidiya yidhaahdeen, oo waxay ka dhigan tahay madaxa qaarkii masaxa. Waa midda labaade, waxay daliishadeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu foodda masaxay, kadibna cimaamad madaxa ugu duubnayd uu gacanta mariyey. Waxay yidhaahdeen kownuhu foodda keliya uu masaxay oo madaxa intiisa kale uusan masixin waxay tusinaysaa wamsaxuu biru'uusikum inaanan laga wadin madaxa dhammaantiiye qaar ka mida la masaxahayo. Xadiidkaasaa caddaynahayo hadday tahay in la wada masaxo wuu wada masixi lahaaye muusan masaxeen foodda oo keliya, muusan masaxeen cimaamadda inta kale muusan ku dhammaystireen. Istidlaalkooda ma fahanteen? Saasay u wadaan. Yani xadiidka ay sheegeen waa xadiidu lmugiira, xadiidu lmugiirata bnu Shucba. Wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalama tawada'a, waa weysaystay, famasaxa binaasiyatihi, foodiisuu masaxay, wa cala alcimaamati, cimaamadana waa uu masaxo wuu ku dhammaystiray, iyo wa cala alkhufayni, labada khuf. Xadiidkana waxaa soo saaraya alimaamu Muslim fii saxiixihi. Saasay u dhigeen, laakiin waa laga jawaabiyo, waa lagu qabsaday istidlaalaadkana waa laga jawaabay. Waxaa la leeyahay kow, wamsaxuu biru'uusikum ba'da ku jirta inay waxa weeyaan lililsaaq ay tahay ama ay tahay waxa weeyaan tabciidiya ay tahay, horta waa ijmaal, mujmal baa ku jira. Wa min mawaadici alijmaalna waxaa ka mida an yakuuna fii xarfin. Ijmaalku meeluhu galo waxaa ka mida mawaadicda usuululfiqiga marka laga hadlahayo xaraf inuu galo, sida ba'dan oo kale. Ba'dan ma tabciidiya mise waa tabciidiya ma aha? Ijmaal baa ku jira, nas khaariji oo caddeeyaan u baahannahay. Sidoo kale masalan waxa weeyaan waalraasikhuuna fi lcilmi wowda ku jirta ijmaal baa ku jira. Macaatifa oo xagga horaad ku cadfiyo wamaa yaclamu taawiilahu ila allahu waalraasikhuunana way og yihiin miya oo caatifa miya mise waa isti'naafiyo? Waxaad dhihi waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku qoda dheer, yaquuluuna waxay dha hore baa u soconaysa, istinaafiya, ijmaal baa ku jira. Waxaad u baahan tahay daliil khaariji oo mubayin la yidhahda ad u baahan tahay. Maxaa la yidhahdaa? Mubayin la yidhahda. Ayib, wamsaxuu biru'uusikum, madaxu hadduu faydan yahay hal xadiid oo ku asaxay ma uu jiro rasuulku inuu bar masaxay calayhi salaatu wasalaam, ma jiro. Ee waxaa la hayeen haddaad ku dhegantihiin ee daliishateen waxa weeyaan waa Madaxii oo cumaamadii ay ku duuban tahay weeyaan, oo sidaa qaar uu u masaxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, intii kalena waxaa beddelka oo la masaxay cumaamadii baa la masaxay oo lagu dhammaystiray. Hal xadiid oo ku asaxay ma uu jiro inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam madaxiisoo qaawan uu qayb ka mida uu masaxay, ma jirto. Sideedana rasuulku calayhi salaatu wasalaam madaxa masixitaanka uu masixi jiray saddex suuraa ka sugan, saddex suuro ayaa ka sugan. Saddexdaas suura waxa weeyaan, madaxu hadduu qalaalan yahay keliya, rasuulka waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu wada masixi jiray, inuu wada masixi jiray ayaa ka sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam fii akthar min xadiid, xadiidta mucdamkeeda, xadiidka Cabdullahi bnu Zayd, xadiidka Cuthmaan, xadiid carrada ka badan. Bada'a bimuqadami ra'sihi xataa dahaba bihima ilaa qafaahu uma raddahuma xataa rajaca ila almakaani aladii bada'a minhu. Waxa weeyaan madaxa inuu wada masixi jiray ayaa waxa weeyaan hadduu faydan yahay waa sifada koobaad, inuu madaxa dhammaan wada masixi jiray rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Saa darteed ba alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, waana faqiih cabqari ah weeyaan alimaamu Albukhaari, wuxuu baabaystay fii saxiixihi baabu masxi ra'si kullihi. Kadibna wuxuu keenay axaadiistii xadiiska Cabdullahi bnu Zayd iyo ee ku soo aroortay waxa weeyaan inuu rasuulku madaxu wada masixi jiray calayhi salaatu wasalaam ayuu keenay baabu masxi ra'si kullihi, madaxa dhammaantii oo la masaxo. Waa suurada koobaad ama kayfiyada koobaad weeyaan hadduu faydan yahay madaxu. Kayfiyada labaad ee rasuulka ka sugan waxa weeyaan calayhi salaatu wasalaam isagoo madaxu u duuban yahay inuu fooda oo qaybta hore ah intuu masaxay inta kalena cumaamadda uu ku dhammaystiray. Waa goorma? Madaxa ayaa duuban. Xadiidkii haddaynu sheegayna weeyaanoo ay deliishadeen shaaficiyadu, xadiid Mughira ibnu Shucba ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam tawada'a famasaxa binaasiyatihi wa cala alcimaamati, naasiyadana wuu masaxay oo fooda ah, cimaamadana waa uu ku dhammaystiray. Waa suurada labaad weeyaan ama kayfiyada labaad. Kayfiyada saddexaad waxa weeyaan in la israac, waxa weeyaan kayfiyada labaadi waxa weeyaan inay cumaamadda oo keli ah la masaxo weeyaan, cimaamadda oo keliya in la masaxo hadday madaxa cimaamaday ku xidhan tahay. Sidaana waxaa tusinaya xadiidka Camru bnu Umaya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaan arkay buu leeyahay isagoo yamsaxu calaa cimaamatihi, cimaamaddii ku duubnay madaxa ugu duubnayd isagoo masaxaya ayaan arkay buu leeyahay rasulku alayhi salaam. Oo madax muusan masixinba, yani timaha muusan gaadhsiinin, madaxoo cimaamaday ku duuban tahay cimaamaddu korka ka masaxay. Ayna waa kayfiyada saddexaad. Xadiidkaana waxaa soo saaray alimaamu Albukhaari fii saxiixihi. Marka saddexdaas kayfiyo ayaa rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Adu marka saddexdaa kayfiye mid ka mid aad maraysaa, saasaa sax. Madaxu hadduu faydan yahay waa laga xoog badan yahay in la yidhaahdo qayb ka mida besaa lagu gaabsani, lakiin madhabku waa saas la socdo. Meesha uu leeyahay watartiibu, kala horraysiin in la kala tartiibiyo. Waxa uu daliila tartiibka aayaddu qaabka ay iskugu xijisiisay sidaas in loo kala horraysiinahayo. Waxa uu daliila ficilka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna waa mubayin lilaayati, aayadduu caddaynhayaa soo maha, aayaddii weysada sheegtay buu caddaynahaya, wuxuuna ku caddeeyey bilficli buu ku caddeeyey. Ma hayno ficilkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inta axaadiid ay soo guurinayso weysada rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo kala horraysiiyey sida ay aayaddu u sheegtay. Amaa wowdu waa limutlaqi aljamci oo tartiib ma faa'iideynaysa halkan in la yidhaahdo inay halkan sidan loo kala horraysiini ficilkaa tusinahaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa midda labaade, sax wowdu limutlaqi aljamci bay faa'iideysaa, laa tufiidu tartiib, laakiin fii bacdi alaxyaan haddii ashyaa isku jinsi ah la kala fasliyo, carabtu ma kala fasliso waxyaalaha isku jinsiga ilaa ligaradin, waqad yakuunu algaradu huna atartiib inuu noqdaa laga yaabo. Waxa la dhaq xubnaha qaybta la dhaqahayana waa isku jinsi oo dhaqitaan bay isku yihiin soo ma? Waxa weeye waxa lagu sameynaya yani waa dhaqitaan ficilka.
Qaybna waa masixitaan, soo ma? Madaxii oo la masaxayaa waxaa la soo kala dhexgeliyey xubnihii la dhaqahayey oo wejigii iyo waxa weeyaan, waxaan ka wadaa wejigii iyo waxa weeye gacmihii yaa waxaa lagu xujisiiyey madaxii masixitaankiisii. Lugihii oo loo dhaqahaya sida kuwaas horeoo kalena dib baa la mariyey. Oo faqsiluu wujuuhakum waydiyakum markii la yidhi maxaa lagu xujisiiyey? Haddii waxa weeyaan jinsiga la ilaalinayo oo la israacinayo waxay ahaan lahayd in wa arjulakum la yidhaahdo, lugaha waa la dhaqayaa, soo ma? Lugaha miyaa la masaxayaa? May, waa la dhaqayaa. Lama dhihine wamsaxuu biru'uusikum baa dhexda la soo geliyey. Wamsaxuu biru'uusikum oo jinsi kale ah oo masixitaana dhexda la soo geliyey. Taa marka waxay tusinaysaa inay waxa weeyaan ay faa'iido jirto huna, awoodu limutlaqi ljamci keliya aysan ahayn. Matalan hadda haddaan ku idhaahdo ra'aytu Khaalidan wa Asadan wa Cumara, haddaan ku idhaahdo Khaalid iyo Cumar waa isku jinsi, soo ma? Maxaan dhexda u geliyey? Asad baan dhexda u geliyey. Ayib, ma iska geliyey uun? May, Carabtu ma samaysa sidaas. Carabtu wax isku jinsi ah inay waxa weeyaan ay kala fasliso, waxaan shaqo kulayn iska dhex geliso ayadoon danba ka lahayn, may, ma dhacdo. Dan baa laga leeyahay, dan baa laga leeyahay, ma waxbaa jira. Ayib. Wa sunanuhu, sunnooyin, wa sunanuhu, wuduuga sunnooyinkiisu casharatu ashyaa'a, 10 shay weeyaan. Altasmiyatu weeyaan, eebba magacaabid, bismi illahi in la yidhahdo. Wa ghaslu lkafayni, labada cumaacumoo la dhaqo weeyaan, qabla idkhaalihimaa, intaanan labada sacaboo la dhaqo, qabla idkhaalihimaa, intaanan la gelinin, alinaa'a, weelka intaan la gelinin. Halkan wuxuu ka hadlahayaa wuduuga sunnooyinka uu leeyahay, weysada sunnooyinka ay leedahay. 10 shay ayuu sheegay. Midka koobaadi waxa weeyaan buuhi attasmiyatu weeyaan, in bismillaahi la yidhaahdo. Attasmiya waxa uu daliila, yani qofku markuu weysada bilaabahayo inuu bismi illaahi yidhaahdo, bismi illahi araxmaan raxiim ama bismi illahi yidhaahdo. Waxa uu daliila xadiidu Anas radia allahu canhu, wuxuu yihi talaba bacdu asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalama wudu'an, saxaabada qaar ka mida weyse dooneen. Faqaala rasul lahi sala allahu calayhi wasalam hal maca axadin minkum maa'un, qof idinka idinka midoo biyo haya ma jiraa? Fawadaca yadahu fi lmaa'i, biyo marka la keenay buu gacanta saa u dhexdhigay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu idhi tawada'uu bismi illaahi, ku weysaysta, yani qaa'iliina bismi illaahi, idinkoo bismi illaahi leh weysaysta oo biyahan ku weysaysta ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fara'aytu alma'a yakhruju min bayni asaabicihi xataa tawada'uu min cindi aakhirihim. Qaala Thaabitun qultu liAnasin kam taraahum? Qaala naxwa min 70, 70 waxaa weeyaan annagoo ku dhow ayaanu ka weysaysanay buuhi. Waa min barakati nabiyi sala allahu alayhi wasallam, rasuulka barakadiisay ka mid tahay. Xadiidkaasa marka uu daliila. Xadiidka waxaa soo saaraya alimaamu Annasaa'i fi sunanihi, kadalika alimaamu Axmed fi musnadihi min xadiidi Cabdirazaaq. Alimaamu Cabdirazaaqna musanafkiisu kusoo saaraya laftirkiisa madbuuca, waxa weeyaan min ariiqi Macmar can Thaabitin waqataadata kilaahuma can Anasin. Waxaana xadiidka saxiixiya alimaam Ibnu Khuzayma ayaa saxiixiyey. Sidoo kale alimaamu Albayhaqi fi sunanihi alkubra markuu ku soo saaray, ama waxa weeyaan Sunan lkabiir labaduba la yidhaahdaa, markuu ku soo saaray wuxuu yihi inahu asaxu ma fi tasmiyati. Xadiidkan isaga inahu asaxu ma fi tasmiyati, tasmiyada weysada wixii axaadiidta ku soo aroortay midka ugu saxiixsan weeyaan buu. Leanna waxaa jira axaadiid kale oo tasmiyada ku soo aroorto dacfi uu ku jiro, sida xadiidu Abi Hurayra, Yacquub bnu Sulaym can abihi can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala laa wudu'a liman waxa weeyaan lam yadkur isma Allah, laa salaata liman laa wudu'a lahu walaa wudu'a liman lam yadkur isma Allah. Sida xooga badan dacfi baa ku jira xadiidka, wain kaana bacduhum xasanuuh, qaarkood haba xasaniyaan, dacfi baa ku jira xadiidka, inqidaacaad badan baa ku jira xadiidka. Marka waa xadiidkaasa uu daliila. Ragga u daliishada waxaa ka mid ah alimaamu Annasaa'i fi sunanihi, kadalika Ibnu Khuzayma fi saxiixihi. Wayna u baabaysteen, way u baabaysteen. Qisadan xadiidu Anas uu sheegay asluhaa waa mukharaja fi saxiixayn, saxiixaynka ayaa waxa weeyaan ay ku qoran tahay, laakiin tasmiyadu riwaayada almukharaja fi saxiixayn tasmiyadu kuma jirto. Tasmiyada keliya waxaa wata waxa weeye riwaayat Annasaa'i wa Axmed ayaa wadata tasmiyada. Nacam. Wa ghaslu lkafayni, labada kafayn oo la dhaqo, Qabla idkhaalihimaa, intaanan la gelinin, alinaa'a, weelka intaan la gelinin inay la dhaqo gacmaha. Haddii weelka aad darsanayso ood gacmaha gelinayso, intaadan gelinin waxaa sunno ah inaad gacmaha dhaqdo. Waalmadmadatu, luqluqasho ayaa weeyaan, casharatu ashya, atasmiyatu weeye, walmadmadatu weeyaan, xagga horey ku cadfan yihiin. Luqluqasho inaad biyaha aad afka gelisid oo waxa weeyaan kadibna aad iska soo tuftid. Walistinshaaqu waa sandaarsigii, biyahoo sanka inta lagu caydhiyo kadibna fiif lasoo yidhaahdo ama layska soo saaro. Wamasxu jamiici ra'si, madaxa dhammaantii oo la masaxo waa sunno. Hadday maxaa rukni ahaa, farad ahaa, aynu soo marray masxu bacdihi, soo maha, qaar in la masaxo, laakiin waxaa sunnaa ini la wada masaxo. Sida macnaheedu waxa way qayb ka mid haddaad masaxdo rukniga waa la imaatay, waa ansaxaysaa weysadii, laakiin inaad wada masaxdaa fiican filmadhab waa saa. Laakiin waynu soo taqriirinay sunnada iyo axaadiidta qaabka madaxa masixitaankiisu ugu soo arooray. Inay waxa weeyaan ay wanaagsan tahay, sunno tahay in la dhaqo gacmaha intaan weelka la gelinin, luqluqashada, istinshaaqa, saddexdaaba xadiidka Cabdullahi bnu Zayd iyo waxa weeyaan xadiidu Cuthmaan dhammaan waa ay ku soo arooreen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan gacmaha ayuu dhaqi jiray, oo xadiidka Cabdullahi bnu Zayd fi saxiixayn wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: fatawada'a lahum wudu'an. Markii la weydiiyey Cabdullahi bnu Zayd weysadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yaa wuxuu sameeyey, weel buu u yeedhay, fadacaa bitawri min maa'in fatawada'a lahum wudu'a annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Siduu rasuulku u weysaysan jiray ayuu ugu weysaystay. Faakfaa calaa yadihi min attawri fagasala yadayhi halaaan, labada gacmood buu marka hore saddex dhaqay, saddex jeer. Kadib buu uma adkhala yadahu fi tawri, kadib buu goradkii ama weelkii waxa weeyaan ballaydhka ahaa buu ku weysaysanayay ayuu gacanta gacmaha geliyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Famadmada, wuu luqluqday, walmadmadatudii weeyaan, wastanshaqa, wuuna sandaarsaday. Hadda khilaaf ma sii gelayna almadmada walistinshaaq. Rag badan oo fuqahada ka mid a ayaa waxay qabaan inay waajib yihiin, waxay qabaan inay waajib yihiin bay qabaan. Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman waa amar. Riwaayo kale waxaa jirta, xadiid kale, idaa tawada'ta famadmid, luqluqo waa amar. Laakiin shaaficiyadu waxay yidhahdeen waa sunno weeyaan. Aayatulwudu waxaan lagu sheegin o dhan waa iska sunno bay yidhahdeen, halkaasi ka tuureen. Marka masale khilaaf ku jira weeyaan. Ragga qaba waxaa ka mid a Ibnu Mundir baa ka mid a shaaficiya. Ayib, wamasxu jamiici ara'si, madaxa dhammaantii oo la masaxo. Wamasxu jamiici ara'si, madaxa dhammaantii oo la masaxo. Madaxa oo dhammaantii la masaxo waxa weeyaan waa sunno cindahum, cinda shaaficiya fi lmadhab sunno weeyaan. Axaadiidtii kusoo aroortay dee faraha badnayd baa tusinaysa, u daliishanayaan, sidii xadiidka Cabdullahi bnu Zayd haddaynu aqrinayno, bada'a bimuqadami ra'si xataa dahaba bihima ilaa qafaahu uma raddahuma ila aakhiri alxadiid. Nacam, masxu jamiici ara's wamasxu ludunayni, labada dhagood oo la masaxo weeyaan, daahirihimaa, daahirkooda, iyo wa baatinihimaa, baatinkooda. Dhankan oo baatinka gudaha halkan qaybtan iyo waxa weye xaggan baatinka xaggan ha u malayn, iyo daahirka oo qaybtan ah, waxa weeyaan labaduba waa la masaxahaya. In la masaxo ayaa wanaagsan. Wa baatinihima bimaa'in, biyo lagu masaxo, jadiidin oo cusub. Jadiidin oo cusub wuxuu ka wadaa biyihii madaxa aanan ahayn. Madaxsu biyo madaxa ku masixin, kuwii madaxa ha ku masixine, waxaad kuwa cusub u soo qaadoo ku masax buu ku leeyahay, kuwa cusub ee ku masax. Ayib, horta marka koowaad dhagaha in la masaxahayo xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas baa tusinahaya fi sunani Tirmidi oo saxiixa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam masaxa bira'sihi wa udunayhi daahirihima wa baatinihima ayuu masaxay, daahirkooda iyo baatinkoodaba wuu masaxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka in la masixi xadiidkaasaa tusinahaya. In la yidhaahdo biyo cusub baa loo soo qaadani, axaadiid baa ku soo aroortay. Axaadiidta ku soo aroortay dhagaha In biyo cusub loo soo qaadina dhammaanteed waa daciif. Hal xadiidoo ka sugan ma uu jiro, hal xadiidoo ka sugan ma uu jiro. Mustafa Diib Ilbuqa tadiibkan uu ku keenahay iyo kuwo kaleba daciif weeyaan, ma sugno. Ayib, axaadiidta مثلا ay u daliishadeen waxaa ka mid ah xadiidu Cabdullahi bnu Zayd: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yatawada'u faakhada maa'an liudunayhi khilaafa almaa'i aladii masaxa bihi ra'sahu. Waxaan arkay rasuulka oo dhagihiisa masaxaya calayhi salaatu wasalaam, biyo wuxuu u soo qaaday biyihii madaxa aanan ahayn ayuu u soo qaaday. Xadiidkaas waa daciif oo ma sugno. Xadiidku waa xadiidu Cabdullahi bnu Zayd fi saxiixayn. Marka intan uu sheegahayo waa shaad. Intan hadda jumladan hadda aynu aqrinay shaad weeyaan. Xadiidka madaarkiisu waa Cabdullahi bnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahb Almisri weeyaan madaarka xadiidku, can Camr bn Alxaaris can Xabaan bni Waasic can abiihi can Cabdillaahi bni Zaydin. Haddaba Cabdullaahi bnu Wahbin riwaayada saxda ah waxa weeyaan fi saxiixi Muslim wagayrihi ku sugan waxa weeyaan inuu yidhi annahu ra'aa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yatawada'u, markaasuu kadib weysadii buu sheegay, markaasaa wuxuu yidhi wamasaxa bira'sihi bimaa'in gayri fadli yadayhi walam yadkur iludunayn. Wuxuu yidhi waxaan arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo madaxiisa ku masaxay biyo aanan ahayn kuwii gacmaha ka soo hadhay. Marka biyaha la leeyahay waxa weeyaan meesha la leeyahay biyo cusub baa loo soo qaaday waa madaxe ma aha. Riwaayada saxda ay sheegtay can ibni Wahbin waxa weeyaan waa madaxe ma aha dhegaha ma aha. Wahadihi riwaaya hiya alatii fi saxiixi Muslim. Ama midda kale waa shaad weeyaan oo daciif, waxa weeyaan waxba kama jira, daciif weeyaan. Ayib, alimaam Albayhaqi raximah allahu tacaala xadiidka markuu riwaayadan markuu sheego xadiidka uu takhriijiyey wuxuu yihi wahada asaxu min aladii qablahu. Middan madaxa ka hadlaysa, madaxa inuu yahay wax biyaha cusub loo soo qaaday baa ka saxiixsan tii hore odhanaysay dhagaha weeyaan waxa loo soo qaaday biyaha cusub. Taa waa daciif iyadu. Marka sida saxda waxa weeyaan inuusan riwaayadaas inaysan sugnayn weeyaan. Ayaa xadiid ku soo aroortay ma xadiidu Anas dhammaan xadiid Cabdullahi bnu Zayd ee ku soo arooray masaladaas dhammaantood ma ay sugno, dacfi baa ku jira. Ayib, marka biyihii madaxa unbaa lagu masaxaya, la raacinaya. Wa takhliilu lixyati, garhkii takhliilintiisa weeyaan, alkathati ee faraha badnayd. Wa takhliilu asaabici alyadayni, halkaas kaga joogo.
الله.